Waxaan kaga qayb qaadanayaa 18 Mayga. Maalinta 18 Maygu yimaado, xayawaanaan haystaa, xayawaanadaas ayaanan calanka usoo xidhayaa. Dee waa kaas, meeshaan soo marayna 18 Mayga, madaxweynaha hortiisa, insha Allah.
Ayaad soo maraysaa. Waa tahay daawadayaal, waxaanu ku sugannahay iskuulka Nuurdiin qaybta hablaha oo maanta u dabaaldegay 18-ka Mey. Halan garabkayga waxaa taagan Asma Sheekh Aadan Siiro oo aan weligeed waraysi laga qaban, hore aan waraysi uga qabtay. Asmaan kusoo dhaweynayaa. Waa hore baan iswaraysanay waagaan cumrada ku guulaystay. Waxaad ii sheegtay inaan inta badan aan waraysiyo bixin. Maanta jaanis baan isku helnay. Marka hore soo dhow.
Walaa, horta waad mahadsan tahay. Doorkii horena adaa i waraystay, sanad baa laga joogaa baan u malaynayaa. Ducadaydiina waa tii kugu dhacday, sax. Madashan maanta la iskugu yimiday aad baan ugu hambaliyeynayaa Somaliland. Happy 18 May baan leeyahay Soomaalidoo dhan, khaasatan Somaliland. Waan salaamayaa dalkayga.
Asmaay, inta badan walaal waxaa tahay qof aan social media aad u isticmaalin. Aniguna horta marka hore waa kuu mahadnaqayaa inay ducadaadi igu dhacday, cumrada inaan ku guulaystay. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Dee si gaarna waan kuga soo mahadnaqay, maantana insha Allah si public aan kugu mahadnaqayaa. Somaliland maanta intee soo sano markaa kulley ay tiimeeyo badan oo soo xustay, maxaa lagu xasuusan karaa Somaliland?
Wallahi Somaliland taariikhdeedu aad bay u dheertahayaa. Ilaa markii dee dagaalkii aad kaa galnay, haddana dib loo soo noqday. Laakiin wax kastaba waxaa ka muhiimsanun waxaan maanta aan qabsannay, ictiraafkan yimiday, kuwa soo socdaa. Dee dalkana waynu ducaynaynaa un.
Aabba Ilaahay u naxariisto, aad iyo aad buu halganka uga soo qayb qaatay. Maxaad ku xasuustaa aabbo xilligan oo kale marka la joogo qarnimada Somaliland?
Wallahi aab aad buu xusi jiray qarannimada Somaliland. Somalilandna aad bay ugu weyneyd. Sheekhyada mar kasta ka hadla buu ahaa Somaliland, aan afkiisa ka dhigin. Marka isagana Ilaahay Jannaatulfirdows alaclaa ha geliyo. Dee Somalilandna aad bay ugu weyneyd, wax badanna dalka uu taray. Meel kasta, meelo badanoo waxaa jira dee dalka, hadday wadooyin noqoto, hadday miskiin kalkaan noqoto, haddii wax la qabad ay noqoto.
Aad iyo aad buu uga qayb qaatay.
Ha, aad buu uga qayb qaadan jiray.
Waay, adigu Somaliland sidaad maanta uga qayb qaadanaysaa, maxaad kaga qayb qaadanaysaa shacabka reer Somaliland maanta, maxaad fariin diraysaa, Asmay? Asma, adiga maanta kolley waa wada kulanay, waa tiimay baynu xuseynaa, way soo dhowdahay. Maanta maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Maanta waxaan kaga qayb qaadanayaa 18 Mayga. Maalinta 18 Maygu yimaado, xayawaanaan haystaa, xayawaanadaas ayaanan calanka usoo xidhayaa. Dee waa kaas, meeshaan soo marayna 18 Mayga, madaxweynaha hortiisa, insha Allah.
Ayaad soo maraysaa. Shacabka reer Somaliland maxaad fariin diraysaa?
Waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiinba. Waa maalinteennii ciidda, dee hambalyo baan leeyahay.
Aad iyo aad baan kuga mahadnaqaynaa waraysigaa gaarka walaadna siisay. Somalilandna waa maalin weyn. Annaga qudhaydona dee adigoon waraysi aan laga qaadin aan waraysigaa qaaday, farxad bay tahay, waana markii labaad aan waraysi
Sikadiisanu ku kulannay, sikadiisana waad iga qaaday, markaa waa caadi walaa.
Aad iyo aad baan Aad baan kaga mahadnaqayaa.
Salaamaya adigana. Insha Allah, hayo walaal, thank you so much.